Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawaday filimka Jaat oo action packed ah oo aan ku kala baxay, saaxiibayaal. Weliba waxaa helay asigoo English subtitle oo nadiif ah hele. Kolley caawa waa lasoo turjuma, insha Allah waa la heli doonaa soo af Soomaaliya, laakiin Jaat indhaha lagama qaadi karo. Waxaan isdhahay wax yar bilaaba isdhahay markaan arka asigoo HD link ah. HD maahana, adiga waa u dhow yahay, adiga 750 meelahaas oo adiga ah 720 u ahay, waa la daawan karaa. Muuqaal nadiif u ahay. Waa tartiibaa shitee. Waxaa isdhahay wax yar daawo, waaba English subtitle uu leeyahay, kaale iska arag macaan. Anoo dhammaysta arkay oo 2 saac 33 daqiiqo kala baxay, innaba caadi maan akhyaareen. Intaan horta movie reaction guda gelin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan Zaki Media kusoo dhawaa, bartaan YouTube-ka ah subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirna, muuqaalka noo like gareeya. Marka hore bal aan soo qaadana filimka Jaat iyo maalinkiis koowaad ganacsiga rasmiga Box Office India soo daabaceen. Waxay dhaheen 9 crore ayuu filimkan keenay. Sababta multiplexka reer magaalka Sunny Deol ma aysan daawan. Hadday reer magaalka daawan lahaayeen oo ku nool Bombay iyo waxaa le Gujarat iyo meelahaas, waxaa dhici lahayd gobolka weyn Maharashtra in filimka 10 crore uu gaari lahay. 10 crore waxaa u diidaale marka sheekada filimka oo target orientedka u ahaa single screenska. Muruqmaalka Sunny Deol waa garab istaageen. Sidoo kale Mythri Movie Makers waxaa le filimkan promotion waali uma sameyn, tigidka waa daahiyeen. Haddii reer magaalka san ka gelin lahaayeen, waxaa laleeyahay Sunny Deol filimkiisa waa ka gadmi lahaa sida hadda muuqato. Marka 9 crore waxay leeyihin Box Office India waa bilaabasho wanaagsan markii lagu saleeyo daruufaha filimka haystay. Iyo sidoo kale waxay leeyihin asigoo aana big movie ahayn, big budget ma ahan saan ka warqabno. Sidoo kale saaxiibeel, sequelna ma ahan, qayb labaad ma ahan filimkan, franchise ma ahan, heese holaca ma lahan. Marka 9 crore waxay leeyihin waa bilaabasho wanaagsan. Maanta oo Jimcaha wuxuu sameyn doonaa hoos u dhac uu sameyn doonaa, sababta working day waa sida Box Office India ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxay dhaheen laakiin Sabti iyo Axad iyo Isniin oo fasax jira, saddexdaas maalmood oo soo karar qaadan doonaa filimka Jaat oo single screenska ay ku baashaali doonaan. Ugu dambeyntiina Box Office India waxay dhaheen filimkan ganacsi kasta uu sameeyey waxay big plus u tahay dhaheen megastarka caanka ee Sunny Deol. Sababta waxay dhaheen 40 sano inaad fanka Hindi ku jirtid, weli hogaamiye aad sii ahaatid, waxay dhaheen wax adag waa aan la sameyn karin ay dhaheen. Waxay soo qaateen Chiranjeevi iyo sidoo kale Rajinikanth oo 70 meeyda gaareen ama 70 sano gaareen. Ninkaana waxaa waa isagana 67 sii maraa. Labadaas waxay dhaheen gobol waa state markaad joogtid, waxaa waa tolkaaga way ku garab istaagi karaan hal gobol. Rajinikanth wuxuu haystaa Tamil Nadu, Chiranjeevi wuxuu haystaa Telugu, way ku garab istaagi karaan. Laakiin all India, Hindi idina aniga waxaan ka ahaanaa hogaamiye, waxay tahay Box Office India hayhaatay ka tahay. Qofka markuu da'da 50aad gaaro deteriorating uu sameeyo, hoos u dhacaa. Saa darteed marka 40 years star power Sunny Deol sida Box Office India xaqiijiyeen. Waxay soo qaateen the great Dilip Kumar oo kale, Dilip Saab, Allah u naxariistay geeriyood, walaalkee muslimka Dilip Kumar. Waxay dhaheen ayaa fanka asoo nin weyn ku raagay, ma filmaan badneen, laakiin asoo oday xataa Dilip Kumar filimada markuu keeno waxaa kula jireen dhalinyaro oo uu la hogaaminayo. Laakiin meeshan Sunny Deol keligiis waa, cid xitaa garab istaagaysa ma jirto, dhalinyaro xataa ma soo wadana, asigaaba 100% garabka film ku qaadana. Waxay leeyihiin marka credit gooni uu leeyahay. Sidoo kaleetana waxay dhaheen marka la fiirsho kuwa asiga ku filka ah oo la soo baxeen, iska daay inay hogaamiye noqdaan filim gadaan xitaa, waxay dhaheen Box Office India maanta raggaas uma samaysno male inay noqdaan male hero, micnaha inay shaashada soo hor istaagaan dhahaan filimka anaga hogaaminayno. Laba qof xitaa ma daawanaysa dhan, waa lagu kala cararaa meesha. Ninkaana asigoo 70 years kusii dhow, 40 sano fanka ku jiro, ayuu maanta filimka Jaat dad ka gadayaa oo dad badan shaleemada keena oo 9 crore filimkiis ku furma. Marka big credit uu leeyahay Sunny Deol. Marka waxay dhaheen Gadar 2 haddii filimkaas uu si waali u gadmay oo la dhahay qayb labaad oo credit ku ahaa bilaabashadiisii iyo siduu guusha u gaaray, Jaada imaadee dheheen oo qayb labaad aanan ahayn, cid dabcan ku garab siinaysa aysan ku jirin, keligiis hadduu 9 crore keenay, 10 crore ku dhawaaday ninkan, waxay dhaheen Bollywood ka faa'iidaysteen inaan idin joogay ka faa'iidaysta odagan. Waxaa waaye shacbiyadu leeyahay dhaheen sida hadda muujiyeen well present haddii loo sameeyo mega budget movie weli ma sameynin, film budget waaweyn dhexdhexaad u sameeyo, normal movie uu sameeya, saasuuna u gadaya. Marka aragti point jirta waaye, odaga libintiisa lagu siiyo saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaa Jaat iyo bilaabashadiisa. Maalinka labaad siduu ku furmay? Sidii la filaya hoos dhac si hoos ku furmay. Sababta maanta waa Jimco, qof kasta waa kaa danaysanaa Hindi shaqadiisu aada, urduflayaasha shalay si waali u garab istaageen. Normally marka hadda uu isceliyay, wuxuu ku bilowday 5 ilaa iyo 6% ku furmay subaxdii hore. Shalayna wuxuu ku furmay, waa ka warqabnaa, 8 ilaa iyo 10%. Qiyaasta la qabo waxay tahay margelinka dammaanta inuu soo kaco oo 10% uu gaaro, 15% meelahaas uu gaaro caawa, maadaama weekend la gudagalayo. Adiga 6 crore, 7 crore meelahaas inuu keena laga yaabaa maanta. Sababta hadduu 9 crore lacagta nadiifka keena shalay sida Box Office India daabaceen, maanta waxay u badantay almost inuu keeni doonaa khiyaare lacag gaarayso 6 crore, 7 crore meelahaas. Hadduu marka oo 6 crore, 7 crore keeno oo filimka Jaat meesha isku celsho, Sabdi uu gudageli doonaa weekend oo holac ka bilaabanaya iyo Axad oo noqon doonta maalinta ugu weyn oo single screens orduflayaasha ku xiran ee firaaqada ugu weyn heli doonaan si ay filimka u daawadaan. Isniinna fasaxa jira, wuu sii gedmi doonaa. Anyhow, marka let's wait and watch, Jaat aan sugano. Laakiin wax kasta oo Jaat uu sameeyo waxay ka dhigan tahay Sunny Deol inuu soo laabtay oo cidna uusan u baahnayn, asiga loo baahan yahay akhyaareen.
Markaan tartiib aan ku baashaanlo sheekada filimka Jaat. Aniga dhankeyga, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa ku raaxaystay, weliba inta bilowda ayaan dhamaystay. Ninka lagu magacaaba Randeep Hooda brilliant performance uu sameeyey. Sheekada backstory uu leeyahay xitaa caadi ma aha. Qaabka loo dhigay filimka, laadarnimada, menacingka, qamarjanimada uu matay anaa yaabe. Sunny Deol larger than life character, wixii lagu yaqaanaa Nandamuri Balakrishna, MBK kale iyo superstarada koonfur markay shaashada soo galaan dab iyo holac u kicinayaan oo kale ayaa loo sameeyey. Alle lehe, intaan Sunny Deol soo daawanayay waagii waxaa igu dambeysay filimkii Indian oo sanadii 2001-dii uu sameeyey. Filim sidan oo kale loo present garay, haddii noqoto dialogue adeegsanayo, actionada uu sameynayo, xarakaadka, emotionka, waa almost hadda 20 sano kadib ayaa waxaan arkaynaa, ama 23, 24 sano kadib, Sunny Deol oo ugu dambeyntii director u cadaalad fale hele, star powerkiisii, aura uu leeyahay, micnaha jinniyaha ninkan uu leeyahay dabcan in u cadaalad fala helna. Raganimada Sunny Deol weligiis lagu yaqaano from CD Salaaqeen Soor iskaba dee waagii hore Jaatak iyo Gayaal iyo dii la aado waaba kasii daran tahaybo, Gadar iyo Indian iyo waxa waa nin raganimada masculinity ku weyn tahay, u baahan marka sheeko iyo director present garee. Waxaasu waa odaga saasuu dhiiqa u galay hadda, laakiin dhiiqada waxa ka soo saaray Gopichand Malineni. Thank you, Gopichand Malineni, sababtoo odaga waxaa muujisay in still laga faa'iideysan karo what a presentation uu sameeyey. Sheekada filimka aan guda gala marka, saaxiibayaal, waxaa waaye filimkan wuxuu ku bilaabanayaa simple. Horta sheeko oo twist and turn khiyaano malaha, caadi narration okay la sameeyey, bilo ilaa dhammaad waxaa la fahmi kara, laakiin maska ayaa waxay kaaga dhigaysaa iyo bootada iyo waabsiga abababa si fiican u fadhiisana xataa hadduu fadhi kaa qaldan yahan ku dheh. Ninkii Randeep Hooda wuxuu ku matalaya Ranatunga ku matalayaa, Sri Lanka ku nool yahay. Jabhadii waxaas waaye waa laga guuleysana, dowladii soo qabanayso, waa lagu shaqaysanaa. Waxay faagaan macdantii dhulkii, waxbay qodaan asiga iyo walaalkiis keere ninka lagu magacaabo Vineet Kumar oo ku jira doorka Samulo iyo tiim kaleeto. Ayagoo maalin maalmaha kamid a meel qodayaan, god qodayaan, waxay ku arkayaan sanduuq dhan oo dahab ay helayaan. Bis waay markaas sanduuqa dahab markay helaan, god ku dhex jiraan, askartiya u dhamaanaya, askartiya laana. Meesha waxaa ka bilaabana mission actiono aan innaba caadin. War Randeep Hooda si loo present gareey, haddaa runta laga hadla atooraba waa ninkaas filimkaas u jira, sababto ee godkay ku jiraan iyo markay dahabka helaan si wuxuu abaabulayo, askarta u baabi'inayo, asigana saaxiibadiisu middo iyo qori ugu shafi karaan. Intay askarta laayaan ee kasoo baxsaanee dahabka xitaa asaa sanduuqa dhabar kusoo xiranaya, xeebta imaanaya, doontooda ku ridanaya yey Sri Lanka dhanba waaba ka baxayan. Waxay kasoo dhacayaan somewhere Andhra Pradesh, Telugu imaanayaan, ayagoo dabcan macawiisooda iska wataan, garamadooda iyo dahabkooda wataan, xeebta kasoo dega dhuumanaya, xeebta kasoo dhuumanaya. Markii dambe waxaa qabanaya askari le wadada u taagan, mugdi ah, toosha lagu ifinaa, dhab uu soo qabanaa, uu soo wadaa, uu soo qafaalaa, kulligood xabsigu kansanahaye. Tuugaatiin intay ka imaadeen? Bakistan maa ka imaadeen? Bangladesh maa ka imaadeen? Balaayatiin, kan waa soo ugu hay. Ninkaana wuxuu leeyahay anaga Sri Lankan ka imaanay. Ay meesha miska soo galaysa in Allah wadanka haddii lasoo galaya sharciga loo baahan udhumashaalo tahriiba kusoo gashay miya? Wuxuu dhaha hadda idin garaacaya, waa yaabi doontiin. Saaxiibka wuxuu sameyn Randeep Hooda dahab gadaal ugu jira hal xabal soo bixinaa, miiska u saaraa, dahabkaana haystaa uu leeyahay waraa iga qalay camal. Waxaan wuxuu leeyahay sidaa ku keentay camal, lix ay ahaayeen, nin kastaba hal xaba dahab intaan la ego meesha soo saaraa. Askariga asaa kala badbadanaya, dahabka la aruurinaa. Hay, maxaa idin sameeya uu leeyahay. Sharciga wadan ku joogno sameey, nin walba waxaa loo sameynaa citizenship baa loo sameynaa, bis magaalkiiba qabsanayaanbo. Waxaa waaye saasay tuulada kula wareegaan, Andhra Pradesh dhanba kula wareegaan. Nin dahab intaas la eg watay meeshuu suldaanka noqonaa, Ranatunga loo bixinaa, dadkii uu baabi'inaa, xasuuqa, qofkii kasoo horjeesta waa dilaa. Markaasaa waxaa waaye boorsamindada waxaa ku aragteen baasha oo dibiga oo dhulka beerta falayso, meydka lagu arkayo. Maalin maalmaha kamid ayadoo beerta la falayo waxaa lagu arkaa meyd tira badan. Dadka meydka dila soo aroshaba ilmihii xaafadda waayo oo kasoo horjeesteen Ranatunga. Askariyadda imaana Siyaama Kheer oo tiim wadata xidhisa, dad yaa ka dambeeya hawshaan ii sheega. Markii dambe cunug yara wuxuu dhahaa Ranatunga ka dambeeye. Gabadhan way soo baxaysaa, laba gaari jiib ay soo qaadanaya, iyadoo gabdho badan oo ciidan wadata iyo la socdaan iyo ciidan kale oo askari ah. Markaas askarti waxay maqlaan gabadhan waxay u socotaaba Ranatunga u socotaa. Nimankii dhan waxay dhahan walaal waxaan ku sheegnay ninkaas nin wax laga qaadaa ma anaga ilmaha korsanaaye. Wax allaal wixii niman waa ka wada harayaan, kulli waa ka harayaan. Yaa kusoo haraa? Ayada iyo shan gabdhood kaliya. Gabdhii waxay dhahaysaa haye, yaa iraaca ninkaas, ana gurigiisa u taga waa soo xiraa. Waxay dhahaan kaama harnay, dhahan marow waa ku raacayna. Gaarigiiya soo qaadanayaane waxay i imaanayaan gurigii Ranatunga imaana. Waxay kusoo galayaan feyr iyo faralaab iyo waabsi haraantiya kusoo galayaan. Adi markay gurigii soo galaan wax qurbadaan, maamo waxaa u joogta Randeep Hooda hooyadiis qamarji ee dhagta intee la agta anaya dhag masaay miya, tubaaka la cunaa, sigaarka la shidanaya, typical si loo present gareey duqda caadi duqda xataa waa yaabaysaa. Kadib iyadoo buuq meesha ka socda waxaa soo baxaysaa Regina Cassandra, doorka Bariva mataleysa, marwada Randeep Hooda. Waxay dhahaysaa buuqa maxay tahay? Waa isdejiya dhahaysaa. Waxay dhahaysaa hooy adi iska fadhiiso, idinkana kaalaya tartiibtiina gudaha ku wada hadlayna, buuq lama baahne. Shan lixdii gabdhooda askartii toddobadii guriga gudaha soo gashanaysaa. Waxay dhahaysaa maxaa rabtiin idinka, tartiiba, haddaa rabtiin inaad saygiga xirtid, waxay dhahaysaa warqad caddeyn warrant la imaw. Caddeyn uma baahna dhahaysaa, daduu soo laayo soo xasuuqay, caddeynna dadka ku caddeeyeen inaan wadaa jirtay dhahaysaa, igu wac ninkaaga. Aniga qayle iyo buuq maro bistoole la soo baxay. Siyaama Kheer waa iswaale tani ku aadinay.
Dharbaaxa inta lugta bistoolada laga qaadana. War Regina Cassandra ayadaa gangsterada filimkan se u jisha caadi maaha. Markaas waxay leedahay laadariintiina guriga gabdhaha lagu soo xirtay, shaqadina ka qabsaa la inta la garaaco, dharka dhan waxaa laga siibaa uniformka, qol lagu aroonaa shan lix toddobadii gabdhood ayagoo wada qaaqaawanoo waxba wadana qol lagu aroonaa. Intay u tagta waxay leedahay, dhageystay leedahay, intaana idin kugu ekey maahan, waaba idin dili karaa. Waxay dhahday qofkii gurigayga soo galna kaga badbaado. Odageygana waxay leedahay magaalada asaa ka taliya, meeshana ku jiraysin carwaakaasa yaa idin bixin doono. Yaab ka dhacay, anaa yaabay. Haddana waxaa lagu tusaa sheeko Delhi, xarunta ugu weyn ee Hindi laga maamulo, ayaa waxaa joogta Ramya Krishna joogta oo madaxweynaha dalka mataleyso. Waxaa loo soo diraa marka box dhan oo warqado ka buuxaan. Boxka markay furto, warqadihii waxaa ku dhex jiraan qof walba suulka isku soo jira, suulka jaf jaf iska siiyeen dadka tuuladii waa Ranatunga baabi'iye. Gabar yaraa warqada soo qortay: "Madaxweyne, waxay warqada hadday kusoo gaarto, xilli xaaladan ku jirno 24 saac gudaheeda waa baabi'i rabnaa, wax nolol noo hara malahan. Ninkaasaa xoog nagu haysto. Waxaan suulkeen usoo dirnay inaan ku tusno dhibaatada aan ku jirno. Haddii 24 sac nagala soo gaari waayana, qof walba qoortiisu jara, qoortaa lagu soo diraa." Maamada intay kala badbadatay waxay u waceysaa ninka CBI officerka ugu sare, Jagapathi Babu. Waxay dhahaysaa amar waaye, waxay aadaa deegaankaas Matabuli maal lahaa, tag, waxaa ka jira soo ogaaw, ninkaasna hala soo qabto. Marka jidkuu soo galayaa Jagapathi Babu, socdaal usoo baxaa, diyaaradu soo raacaan, dhar imaana. Kadib waxaa la wadada xun baabuura ku sarana, baabuur u qaadana. Waxaa loo soo sheegaa Ranatunga, waxaa soo socdo CBI officerka ugu sare usoo socdo tuuladaada. Kadib wuxuu wacaa wasiirkii, wuxuu leeyahay ninkaas tiga xale. Wasiirkaa jidka u galaa, wuxuu leeyahay hayanihi soo dhawaa, meeshaas isku tagin, lacagta rabta anaa ku siinayo, Delhi ku laabo dhaha, meeshaas wax ka jira maleh. CBI wuxuu leeyahay Jagapathi Babu inaad tagale jirto leeyahay, maana meeshaaseeto kama baaqanayo dhahayaa, iga tagu dhaha. Kiyo ku qaylinaha wuxuu dhaha haddaa kiiskan kusoo baxdo kulligu leedahane adigana, wuxuu dhahaa wadooyinka Delhi lagu jiidaa, dhaha wadida ninkan lacag in la siiyo, jidkiisu iska sii wadana. Kadib sheekadii waxay isku bedelaysaa ninkii waxaa lagu tusaa dadkii oo dhibaateysan, waxba laga qabanin, yaa noo gurmanaya, yaa noo gargaaraya. Sanad doolo tareen saaran iska socda lagu tusaaya, iska baashaala, hees la qaadaya, tareenkii kasoo degaa, tareenkii halaabaya. Wuxuu leeyahay meeshan intee waa? Waxaa la waxaa joogta la duleedka Andhara joogta la hayeys, maxaa taayalna tareenka? Waxaa la 5 saacadood meelahaas at least waa si cillada ku jiri doonaa bis. Wuxuu leeyahay meelaha meel wax laga cuno ma taala, ma laha la meesha maqaayad xataa kuma taalo. Halkaas meel fogaa loo tilmaama oo saxare saxare ee meeshaas waxaa ku yaala guri yara laadaa cunto ka helayso. Meeshii uu tagayaa, waxaa joogto Zarina Wahaba joogto, Aditya Pancholi xaaskiisa oo Suraj Pancholi hooyadiis inay taan jeclaa film ku jirto, meel yar u furan tahay. May ayada maaha, mid kale waay, laakiin hadhow ayada filmka soo galaysaa. Maamadii uu tagaa, wuxuu dhahaa waxaa cuni isii, waxbay siinaysaa. Wixii asoo iska cunaya qaleelkiisa, waxaa meesha waxaa soo galayaan baando badan oo xarfaana soo galayaan, cuntadii ay ka daadanayaan. Kadib maamadii qashqashaadan uu tagaa, wuxuu dhahaa walaalow, cuntayada iga daadisay, raalli ah idheh, sorry bol idheh. Markaas inta ku qosnaa, annaga weligan wax ma raaligelin, adiga yaa tahay camal, waa kala tuurayaan. Odagihii nimankii intuu qabto qarbado uu garaaca, u garaaca, nafta markuu ka qaado wuxuu dhahaya war annaga maxaa naga rabtay, midaa baxsan maaga. Kii xataa baabuurkiisa intuu qabto uu garaac, uu leeyahay ma raali gareyso? Wuxuu leeyahay aniga kuma raali gareynaye, ninkii isoo diraa joogo yaa waayo dhahaa mogte Raam hebelow dhahaa, odaga kaas igey dhahaa, kaasaa raaligelin ka raba, adimaba kaa rabaybo. Waa oday iska dabcan xaafadda iska haysto oo hantiilo oo dabcan xaafadda ka taliya waaye. Dadkii xaafadda soo waabsanaya guriga sanada lagu imaanaa, feer iyo waxaa lagu qaadaa haraanti dharba. Hor maxaa aniga idilaya guriga rabtaa raaligelin, adaaba idilo sida. Wuxuu dhahaa dhageyso dhahaa, tiim adig ula shaqeyna cuntada iga daadiyaan, markaan raaligeli dhah way diideen, waxay annaga kuma raaligelin, mudanayna ku gelina, adaa liikaa keen raaligeli. Kii iyo goosaha ka garaaca asna wuxuu leeyahay war aniga idiline, nin iga sarreeyaa jira uu dhahayaa, Samuula ku raaligelinaya, soo bax. Waxay ugu tagayaan marka meel oo canshuuraadkii waxaas lagu qaado gudaha u xiran, dadka uu garaacay xariifkii Samuul waa Vineet Kumar waaye, Randeep Hooda walaalkiis ka yar. Qolkii lagu galaa, kii intuu sanad albaabka soo jibiyo oo kii wuxuu leeyahay marka Samuul adiga maxaa ahayd? Wuxuu leeyahay inta waxa ay keenay cuntadayda liga daadin, musaafir aan iska ahay, nimanka iga daadin way diideen raaligelin. Waxay dhaheen Raamaa ku raaligelina. Raamaa marka umaada garaacana, wuxuu dhahay Samuula ku raaligelina. Samuul aniga waa kii qosol. Wuxuu dhahay adiga ma raaligelin rabtid bahaa? Sanad inta geesaha laga gala garaaco, wuxuu bilaaba asigana hee feer iyo farlaab. Kii waxaan ku dhahay agshamada ku jiro waaliwa saas, alaabta riboonka ku jirto waxaan caadi aan si loo present gareey dialoga waali. Xariifkii markii la garaaca asigana Samulo nafta laga qaado, wuxuu leeyahay war ha idilnu leeyahay, aniga ma taqaanaa qofka aan la dhasho leeyahay, ninka magaalada ugu awooda badanaan ah walaalkiisa uu leeyahay Ranatunga asaaba rabaa igeel lahaa saaxiibka. Inta lasoo wado gaari weyn aa laga soo buuxinaya ku dhaca oo alaabtii wuxuu soo wadanayaa oo alaabtii ishaag lagu qaada dhagaxanta oo gaariga waaweyn intuu soo qaato kasoo buuxisho kulligood oo guriga keenaa. Suu usoo galaya guriga maaska caadi ma ah. Dadki intuu qarbudo wuxuu leeyahay Ranatungan u baahanay. Ranatunga markuu soo baxo ee isku bootayaan, ugu dambeyntii Ranatunga u jeeda dadka dhan hortiis inta lagu garaaco ayaa wuxuu leeyahay marka asigana qorigu soo qaadana, sanadol ku qabana, sanadoon labistooladu soo baxsana. Markaasaa Regina Cassandra, dabcan Randeep Hooda xaaskiisa, waxay leedahay u kaadiya leedahay meeshaan dagaal iyo buuq marabnee, mar kalaan dabcan ka aarsanayna aftamiile kula hadlay xile markaana ninkan gaadeenaaye Hadda bal xalliga dhehesa xaajadiisa, buuqan ninkaan nin laga guuleysan kara ma ahna. Bis Randeep Hooda qorigu hoos u dhigayaa, wuxuu leeyahay saas deeta, wuxuu leeyahay waa ku fasaxayaa, sorry, raalli ah, ma maqalna alla, codkaaga kor u qaad, ciil a qabanaya. Markaasuu haddana leeyahay sorry, codkaaga aad ugu raaxaysto le mudan, waa mahadsan tahay, dhibkaana ma dhicin le haddii kuwii aan meesha maqaayadda kusoo garaacay raalli ah way dhihi lahaayeen waa iska tegi lahaa, laakiin wuxuu dhasaan usoo garaacay adee kugu imaaday, adaa raaligelin isiise, waa mahadsanta uu leeyahay. Marka waa baxaya. Markuu albaabka sii bixi rabo, gudaha waxaa ku jiraan gabdhihii askarta la haysta. Marka albaabka markuu ka bixi rabo ayuu Sunny Deol wuxuu arkaa marka dhar uniform oo gudaha yaalo arkaa, wuu soo laabana. Markaas arkan balaayla maxaa nagu soo celishay dhahay. Randeep Hooda wuxuu leeyahay maxaa kusoo celiniyo, waaba ku raali galiya, naga tag. Mayuu leeyahay gurigan waxbaan ka dareemayaa. Wuxuu dhahay kow markii aan, wuxuu dhahay, aan nimankii tuugada kusoo garaacay maqaayadii, ninkay ii sheegaan u tagay Raamaa, lacag badanaa guriga u taalo dhahay. Markii uu soo wada walaalka aan garaacayna meeshaan ugu taganay sharci guryo badan si sharci daraa, wuxuu dhahay, ku dukumenti gareysanaya, waa sii shaki uu dhahay. Gurigaaga hadda markaa imaadane, wuxuu dhahay, waxaan arkay, dhahay, shiraaca gaariga saarana gaari askar boolis uu ahay dhahay. Haddana waxaa guriga kaga dhex jeeda dhahay uniform dharan kaga dhex jeeda uu leeyahay, waxbaa qaldan, waxa qaldan inaan ogaado. Randeep Hooda intuu waxaan aquuli waxa qaldan wax kaa gala ma lehe, meesha ka tag. Sunny Deol wuxuu aruurinaya uniformka, hal hadduu arko hal hal toddoba uniform oo kala duwan jeexjeexan arka, dharkii isku aruurinaya. Shanqar gabdhuu dareema, albaabku uu tartiib intuu u jabsho uu furo, uu dharkooda u dhiibaa, gashta u dhaha. Gabdhii dharkay gashanayaan. Markaas Randeep Hooda lagu kacaalay. Markaas guriga waxaa ka bilaabanaya feer iyo farlaab iyo qarbudaad. Intuu kulli garaaco oo dabcan lis garaaco ayaa wuxuu leeyahay isheeg gabdhahana waa wadanaa. Kadib markaas Regina Cassandra soo dhexgalayso, leedahay niyahow ninkaan iska daaya, gabdhihiisa ha wato, markuu wato annagaa naqaanay. Gabdhihii wadanaya. Markuu gabdhihii wato, xaaskiisa waxay leedahay niyahow qorshe dagay leedahay, ninkaan saan ah ma laga guuleysan karay, qorshaha loo dego bis. Markay jidka galaan, wadada galaan oo ay sii socdaan, Sunny Deol iyo gabdhihii gaari jiib wataan, waxaa lagu dalbayaa ciidan lagu dalbaya, wadada loo galaya. Mid kamid a gabdhihi laga dhaawacaa, actionkii dagaalka ka badbaadaya. Gabdhihii mid kamid way geeriyoonay, qof biyo sii waana, tuulada cidla waa, wax jooga male. Waxaa soo wacaya Ranatunga, waxaa lahaye ma aragta Allah xanuunka hal gabar le hadda kaa dilay, gabdhaha dhihaysa walaalihii waa halhala u dila Allah, mid kastaba naftaruqan ka siina Allah, cid iga fakanaysa malahan. Marka ugu dambeyntiina adaa ku dilaa. Meesha rafaad ka jiro, tuuladii wax jooga male. Markaas waxaa looga sheekeynaa tuuladan dadka in dabcan xoog looga watay, guryahooda laga seexday, meesha macdan laga qori rabo, dhibaato ee jirto. Ranatunga awooddaas uu leeyahay wixii markuu ogaado wuxuu go'aan ku gaaray ama wacad ku maraa ninkaas inuu ka takhaluso, cidna uusan reebin. Meeshaasaa marka waxaa ka bilaabanaya missionkii ahaa saldhiguu tagaya. Saldhigga horta actionka uu khatarsanaa ka dhacaya, bismillah, anaa yaabaan ku saldhigga markuu taga, askarta u taga, wuxuu leeyahay waxaa rabaa dacwo in laga qoro oobiga, waxaan dacwo ka ahay Samulo iyo Ranatunga. Askartii ayaabaan ku qoslaya. Markaasuu askartii intuu qabto uu garaaco, askarta suu u garaacayaan ku anaa yaab, larger than life waxaa loo music iyo balaayo. Askartii gabdhihii xataa wax ka garaacaya. Meeshii waxaa imaanayo kadib intay askarta isugu tagaan Sunny Deol wax ku dhuftaan, xirxirayaan. Waxaa la wacaa marka Ranatunga walaalkiis cunugii yaraa Samulo. Waxaa la ninkii oo ku ceebeysan jiray, ku dhibaateyn jiraan ku haaya xabsiga. Wuxuu leeyahay gacan iga saaran, anaa imaanaya. Xariifkii markuu imaado waxaa meesha ka dhac waa la yaab. Xariifkii macala askarta la isku daraa, kii inta la dilo la calqaa, meel la suraa. Markaas Ranatunga waxaa la xanuunka ugu weynaa dareema lahaa walaalkaas sida hadda loo gala oo sii bururaya. Kadib haddana ultimadi waxaa laisku qabanaya meel bannaan ee waxa ka dhacaya si laisku garaacayo. Markii dambena dadku ku wari dadka dilayaan. Laakiin hal midaa revelation sheekada ku dhex jirta ah, markii oo Jagapathi Babu uu magaalada uu soo gaari rabo, dadkii waa la baabi'in rabaa leeyahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu wacanaa commissionerka ciidamada military ugu sarreeya. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay qof eega ka dhow ama qof iisoo diray military gurmad, ninkaas Ranatunga looma geli karo, Jagapathi Babu dhaha. Taliyaha marka waxaa waa kii waa Srimurilo, wuxuu dhaha iikaadii uu dhahayaa areadu ciidamadiis ka fiirina. Wuxuu arkaya GPS ka arkaa meesha inuu joogo Sunny Deol. Wuxuu leeyahay meeshaas u cabsan, uu leeyahay jaada joogo, libaaxyadooda ayaa meeshaas joogo, qof kalena ma. Wuxuu leeyahay brigadier commander ciidamo wax yar. Marka waxaa lagu tusayaa behind the scene oo Sunny Deol ciidamada ahaan jiray soo dagaalamaya iyo jabhada leynaya. Ninkaasaa joogo le, asaa ku filan le keligiis, ciidan kale battalion ma u baahnid, battalion guuto uma baahnid, ninkaasaa baabi'inaya. Marka Sunny saasaa lagu ogaanaya inuu yahay askari wax allaale wixii meesha joogana intuu xasuuqo uu cagta mariyo macalaa Randeep Hooda uu soo calqaabo dabcan. Kadibna dadku u dhibo, dadka calqaayano dilaya. Sheekadii marka meeshaas kusoo ilaanaysaa. Hadday jirta marka weakness oo filimka Jaat uu leeyahay, waxay tahay saaxiibayaal si kanaafka dambe mawaadiic fara badan ayaa daha laga horay. Waxay aad sida uu ku socdo sheekada in lagu waxaa lasoo dhexgelinaya uranium macdan meel laga raadinayo, hebelow kana lasoo dhexgelinaya. Sheekadii daraamada aada loo dheereeyay. Haddii sida halfka hore, halka saac hore story bool ku socdo, si kan halfka dambe lagu wadi lahay, waxaan isleeyahay sheeko kala dhexgelin lahayn. Shan af shan xidig waa sina dhankeyga, laakiin ani hadda filimkan saddex xidig iyo bar wuu yahay, laakiin jiliinka Sunny Deol uu sameeyey qaabka loo present garay awgeed aniga waxaan siiyey afar xidigaa siiyey wad ee movie. Randeep Hoodana sheekada uu leeyahay, back storyga meeshuu ka imaaday, wax dhan way caddeen. Waxaa xooga caddeen marka mushabah ku jira Sunny Deol oo ciidamo ciidan ka tirsan, laakiin waxay in loo sameeyo asna back story, inuu family leeyahay, inuu.
Ciidan ka tirsan yahay. Wax yar oo 15 minute oo kooban oo Sunny Deol macaan haddii la siin lahaa, waxaa isleeyahay sheekadu waxay noqon lahayd dab iyo holac. Anyhow, laakiin Jaat dhul ma dhacay, dhankeyga afar xidig waaye. Weliba Sunny Deol, Randeep Hooda equal waa, caadi ma ahan. Kan waa ku baashaala marka yar waryaa idinku daalinne, idinkana kusoo baashaala. Kolley caawa heli doonta. Dhankeyga Jaat four star movie, legend life character waa actionada Sunny Deol uu sameeyey in muddaa odaga u baashaalay. Koonfurse u baashaalan ayaa loo baashaalsiyey. Whistle shaleemada foorida ka dhaceysaan ku dhan muuqaalka dhex daawana caadi ma ahan. Saasay tahana muuqaalka nadiif u ah kuwa soo xaday. Marka waa mahadsan yihiin. Idinkana saaxiib aada idin salaamayaa, soo baashaala markaas fargeli doon. Laakiin aniga Jaat dhanbu saasaan ku liqay, idinkana waa idin siiya caafiya, waa idin salaama.